Annagaa dhiigloo dadnimo Ilaahayna siiye Orom egtayada.
Etoobiya oo waxaanuu soo seexnay, Abbay baanuu soo seexnay, iyaan halkaa ku kulannay oo qaar la shiraya oo le waan wada dhergaynaa. Waaralkeed ka dhergi baan idhi, boqolkiiba ka noqon mayna 5 sentiye. Yaa waxaad u soo seexday, yaa kuwa horaa iibshaadna ma intanaad iibinaysaa baan idhi.
Dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed. Saylac ciddii Ilaahay u dejiyey unbaa leh. Itoobiya dhul baa ku maqan, dhul Soomaaliyeed baa ku maqan, awood bay ku haysataa. Waxa weeye 80 milyan oo Etoobiyaana waxay Saylac ka soo doonaan horta meesha ma yaali.
Inaguna waa isku maqantihiin oo qoloqolo iyo qabyaalad baa isku laynaysaan, oo anaa reer hebela yaa isku laynaysaan, ood maalin walba dhiiggiina daadinaysaan. Waa dhiiggiina iska daaya oo dilka iska daaya oo qabyaalada iska daaya oo qoloqolada iska daaya oo midooba cadowga inagu soo socda arka. Waxaan leenahay Itoobiyana hadday ka joogsan weydo waxaas, ummadda Soomaaliyeed way ku baraarugsan tahay waxaa oo ku baraaruga weerarka inagu socda. Baddii Kenya waa tii weerarada ogeydeen, waa tii laynoo xukumay, waa tii ku qancida diiday go'aankii qolyaha sheegtay Qaramada Midoobay ay soo saareen, ay walaalaa yihiin iyagaa walaalo gaala islehe, xitaa waa tii diiday. Marka kani Itoobiyana wuxuu doonayaa inuu dekedeena qabsado.
Anigu intii aan Somaliland ilaa maalintii lagu dhawaaqay ilaa maanta intii aan garanayo, werwer weyn baa iga haya mustaqbalka Somaliland. Werwer aad iyo aad u weyn baa iga haya. Qarannimadii lafteedii muran ku jiro, oo dee marka waxa la yidhaahdo siyaadada ama sovereignty ama territorial integrity, dhulkaaga isku dhamadiisa.